Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta waxaan idiin hayaa oo aan idin soo hordhigayaa oo aan reaction halka ku falanqaynaynaa oo aan waktiga ku wada qaadanaynaa Sheekh Shantaay oo caadi u dagaalamay. Markii hore kaftan kaftan bay ahayd wixiisu yahay, hadda caadi buu u dagaalamay. Ma maqashay qofkaa sheekh baad moodaysaa? Wallahi waad ku khaldamaysaa. Si kaftan kaftan meelaha ma ku maqashay? Adeer, sheekhana moodi ma maqashay? Sheekh Shantaay waxaa ka dhacday, sheekh baad moodaysaaye, hoosta ka soo gal. Ninkii Sheekh Shantaay ahaa bilaan hadalkiisa idiin furo iyo qaabka u hadlay. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya like iyo share iyo subscribe dhammaan inaad isku raaciso kanaalka, siiba ahaan subscribe-ta iyo like-ta baaba iimaanka ka qaata doonto, commentiga uba gembiyo. Bal aan idiin furo codka Sheekh Shantaay ee dagaalka.
Waxaa helay Sheekh Abu Dalxa, waxaa helay Sheekh Abu Dalxa.
Indhaha sida la leeyay mid imaka nafta qof ka soo qaadi baad moodaa. Hadda malag hadda naftiisa qof ula soo haaday, Ilaahayna ma tusee. Ka daranta waxa igaga sii daran, waxa igaga sii daran waxaasoo dhan, qofkan uu waxaa ku leeyay waa sheekh weyn. Ilaahay baa weyne, waa sheekh aada iyo aada u weyn. Bal eeg wuxuu ku dhahdo.
Abu Dalxow, wiigaan markuu dhammaada ani adiga xisaabtamayna.
Waar sheekha askar u geeya, waar sheekha ha laga warhayo, askar ha loo geeyo, askar gurigiisa hala dhigo. Shantaay waa dhalaalsan yahay, wax kastaa waa ka suurtoobaan. Waa ninkii showga Farxiyo Kabayare joogay, Farxiyo Fiska, Farxiyo Fiska joogay, bad ayuu galay sheekhaasi. Askar gurigiisa la dhigo, welibana usii fiirsa soo hadlayo.
Waxaa helay Sheekh Abu Dalxa.
Waxaa hadhay Sheekh Abudalxa, kaas ay hadhay, kaas dhiigcab weeye ninkani.
Abu Dalxow, wiigaan markuu dhammaada ani adiga xisaabtamayna haddii Alla doono.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nin waxa aniga lama yaabila haduu qof yar hadlaaye, sheekh dhalo, sheekhu beled waxaa ku leeyahay.
Adigoo nin wadaada inaad sidaa u hadasho waxa kaa keenay anigaa ka hadlaayo, si aqoon iyo xikmad ku dheehantaanu uga hadli doonaa.
Ilaa ay ku wareereen.
Micnaheeda baad garanaysaa, intaa micnaheeda baad garanaysaa. Sharixi maayo hadalka, intaas ugu daynaya, laakiin micnaheedu waxa weeye feer baa kaa keenaya. Wixii kaa keenay waxan in aad tidhaahdo iga hadasho aniga, feer iyo laad baa kaaga soo saaraya micnaheedu weeye. Runta idiin sheegay anugu ma aha cilmi cilmi iyo waxaa si cilmiyeysan markuu leeyahay waa feer jilib iyo waxaasu sheegaya Sheekh Tahay. Wadaba sheekha yaro miskiinka ee hadlaya waa kan isagana eega, waa kan hadda cidda eega, sheekhu u dhaaraya waa kan.
Ilaa ay ku dhaxwaasheen inaad dhahdo qofka aniga i caayayaa weylahu 80 jeedal baa lagu dhufan. Nabi Maxamed baa la caayi jiray, adu maxaad oo
Sheekhu saasuu hadlay, wuu ka yaabay dee qofkan, wuu ka yaabay qaabka u dhaqmay, wuu ka yaabay. Kadibna wuxuu jeclaystay inuu diinta boggii uu ka yaqaanay lasoo kala baxo. Dee dabcan qofkuna waa aada iyo aad bay u fiican tahay mar aad diinta aad ka jawo maara diinta maaragtay aad u hiilin karto inaad goysaa, aad iyo aad ay u qiimo badan tahay. Markaas sheekhan wuxuu yidhi jaaniskaa ka faa'iidee, laakiin bilaayaa ku dhacay, bilaayo ayaa la kulantay Sheekh Shantaay. Wallaahi qofka Sheekh Shantaay u dheertay maha, Sheekh Shantaay lama yaryaraysan karo.
Hadda ku cusub dacwada iyo social mediaha.
Haddii aan jaanis u helo wadaaddo u dhaqmaayo sidii fanaaniintii ayaan rabaa inaan u jawaabo dadka aniga.
Dhegeyso, nin diin la weeye wuxuu ku leeyahay haddii aan jaanis u helo, haddii aan jaanis u helo. Hadda jaanis buu hayaa ninkan. Waxa uu joogaa masaajid aanay cidi ka hadlin, masaajid aanay culima joogin, masaajid buu hoosta. Adiga waxaan isleeyahay waxan waa gidaar caadi, gidaar caadi ayuu microphone iyo bahal weyn soo dhigtay, bahalkii masaajidkana wuu soo dhigtay. Ila microphoneka masaajidda waa soo dhigi karaa moogti, maaha wax qiimo taagan dee. Markaas waa dee dhowr iyo laba waxayo $30 ayuu iska soo dhigtay. Dadka masaajidka uga dhigaya saa aaminsan, khudbad uga dhigaya, laakiin ninkan ma jooga masaajid saa aaminsan anugu.
Igu xiran iyo dadka i taageersan waa inay ii ogolaadaan culummada inaan iska celiyo.
In ay walaaqayaan waxay culummadu ay wanaagga oo weliba ay leeyihiin anigu mataqaanaa ma waxaad imoodaysaa wadaadada masaakiinta ah.
Sheekh Shantay waa dilaa, wallaahi bilaahi tala, Sheekh Shantay waa dilaanimadii oo qof bal ninka indhaas u leeyahay.
Ay diinta Islaamku muduloodnimadu ay kala weyn tahay.
Hay, muduloodkana diinta lagu soo daray. Muduloodku waa reerba umalaynaya. Waxaan u wado muduloodka in dhow jeer baan soo celinaya. Mudulood, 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 mudulood waa reerba umalaynayaa. Sidoo kale muhiimna iyagu isku haysta arkay shaygaas waa reerba umalaynayaa. Marka reer ayaa diinta kaala weyn ayuu ku leeyahay. Ii sheeg ninkan.
Anigu Mudulood baan ahay. Muduloodna waa beel weyn oo sharaf leh oo muslima oo diinta Islaamka jecel. Inta xun ay diinta Islaamka muduloodnimadu kala weyn tahay ee shaarka wadaadnimada gashan, aniga iyaka waa xisaabtamaya. Muxuu leeyahay?
Sheekh Shantay, haddii aad diinta badaheeda soo gasho waa kula xisaabtamaya. Bani xisaabtu maaha xisaab hawl yar, waa xisaab raganimo ku dheehan tahay. Micnaheeda ma garanaysaa? Waa waaweyn kuba fahmi karaa qof caqli leh oo qof aada ugu sii fiirsado arrinka fahmi kara. Micnaheeda waa xisaabtamaynaadan ma aha meel yar oo dhow iyo waxaas ninka ka hadli maayo. Haddii aan wax yar ka idhaahdo, wallaahi Sheekh Shantay hab diin ku dheehantay iyo hab islaamnimo ku dheehantay midna uma hadlayo. Waagii hore waxaa buu hadli jiray hab oo dadka qaar baa taageeri jiray, laakiin mar haddii uu culimadii caayayo oo uu fanaaniintii caayayo, jilaayadii caayayo, waxa waaye xataa hablihii caayayo, dee waxa waaye caadi la iskaga qabtaa, dee way fiican tahay. Inkastoo aan aaminsanahay Sheekh Shantaay inaan nin saa lagu qaban kara aanu hayn. Macnaha waxa waaye raggaas uu caayaya, waxaan rajeynaya iska celiyaan daata ilaa ninka yiri diin baanu hiilinaa, diintuna dee waxay kaaga baahanta jaadi, ma fahantay? Markaas sheekhaasna ha loo duceeyo. War sheekhow, annagii asxaabtayda ducaanu garabkaaga dhignay, waxaanu ku leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay kii Sheekh Shantaay iska celiya ha kaa dhigo. Waan soo ducaynayna, ducaanu garbahaaga dhignay. De sidaa iyo nabadgelyaanu ku leenahay sheekhow. Kole wiig waa intaa shuwaalku waa 6da cisho, ma fahanti? Intaa yar buu sheegayaa, waa isqabanaysaa kol deg deg toos baa isku qabanaysaa. Sheekh Shantaay wuu ku qabanayaa. Marka waxaan ku leeyahay bayterigaa iska sii adkayso, kaagu diyaar ha ku ahaado. Aad iyo aad asxaabta qiimaha badan mahadsantiin. Waxaan kaa codsan lahaa like iyo share iyo subscribe dhammaan isku raacsan, sababtoo markaa channelka soo gasho waa qosashaan, waa farxdaan, muuqaalo tayara ka heshaan, muhiimna halka sare iga qaada. Aad iyo aad haddana mahadsantiin. Waxaan ka tegaya tan iyo kulanti dambe insha Allah. Xiis leh haddii.